Waxaa arkay oo iisoo dirtay sawirro adoo madaxa iska xiiray oo murugaysan oo korka dhibaato badan kaaga dhacday oo ooyaayaan ku arkay fiidiyoyaashaas. Maxaa kugu dhacay? Noo sheeg.
Okay, I'll try. One, two, three.
Okay, meel alli meelaan ka bilaabo ma garanayo, laakiin anigu qof baa i khalday ma odhanay, aniga is khalday baan is odhan lahaa. Aniga ayaa dambiga kulligii korka iska wada saaraya. Qof baan isbaranay, waana isguursanay, ilmo yar ayaana isku dhalinay. Kadibna markii ay hawshii bilaabmatay iyo ilmihii iyo wixii, bilaadanka wuu isbedelay. Wuxuu bilaabay gacan qaad, wuxuu bilaabay inuu dhaxo, wuxuu bilaabay inuu, maxaan ku dhahday, wax walbeetoo la yidhaahdo iyo wax walba uu yani si xun uu ila dhaqmo, oo anigu runtii aanan aniguna oo wadanka 10 sano ayaan ku noolaa. Hadda ka hor dad ayaan isu soo dagaalay oo maxkamad isla galnay. Qofki wuxuu bilaabay marka inuu aniga uu wixii hore igu dhacay uu maxaan ku dhahday uu igu dhaho, haddii aad iga hadashid ama aad ii sheegtid ama aad meel aadid, adigoon baan kugu rogayaa, adigoon baa rikoodha ka yaalaan, adigoon baa lagu qabsanaya wax walba tool, ilmaha yarna dib uma arki doontid. Anigana dowladdii waan ka baqayaa. Iminkana guri qolkaas un baan iska joogaa. Lacag waxaan guri ku kiraysto ma dowladdiina waan ka baqaya, waxaan ka in aniga la eedsado oo aniga ilmaha yaraa laiga qaato. Marka ani hadda toole intaan anigu wax qaban karo, waxaa laigula taliyay inaan dadkayga Soomaalida dhex galo oo aan caawimaad weydiisto. Aniguna qof wanaagsan oo mas'uula oo ilaayo hadda TikTok ka hor aan maqli jiray oo runtii aan aqaano oo wanaag iyo sharaf mudan ayaa tahay, soo adiga ayaan kula soo xiriiray.
Adi xay ku korta? Maxay ku korta? Lahjadaada waxay u eg tahay qof oo say wallaahi ay u eg tahay oon af Soomaali fiican aqoon, 10 sana jooga Sweden waa ay leedahay. Say adigu bal arrintaas iiga war.
Okay, waaye anigu
Wixii aan sharcigaaga saameyn ku yeelanay iyo dukumentigaaga, haye.
Okay, waaye anigu 15 sano ka hor baa iigu dambeysay, 16 sano ka hor baa iigu dambeysay Soomaali. Anigoo 10 sano, 9 sano jira ayaan kasoo tegay. Waxaan la soo guuray ayeeday, waxaan usoo guurnay wadanka Masar. Halkaas ayaan deganaan jiray. 5 sanaan deganayn, process baan sugeynay. Nolosha igu yara adkaatay, dad tahriib ayaa isoo duufsaday. Sidii baan kusoo raacay anoo 16 sano markaas galay ayaan wadanka Sweden imid.
Haye.
Sidii baan, maxaan ku dhahdaye, isku dhiibay. Waxaa laygu dhahay Soomaali inaad tahay lama hubo, soo sharciga joogtada ah ee dadka qaxootiga la siiyo laguma siinayo. Waxaa lagu siinayaa sharci bil-aadantinimo iyo haweeneynimo ah. Marka sidii baa, maxaan ku dhahdaa, marba 3 sano laygu siinaya. Marka maadaama nin ah hadda kahor ishukaansanin iga daba hadhi waayey ayaa isla dagaalanay, maxkamad bay geeyey. Waa la i xukumay. Sidoo kale doole dad ayaa hadda ka hor, ani ma jecel inaa laygu dhidhigo, soo waardiyaal iyo waxa hadda kahor isku dayay inay isku markaan isku dayay inaan iska fujiyana, askar unbay iigu yeedhan oo maxkamad iyo ganaaxyaal i siiyey. Marka hadda ugu dambeysay 2025-ka ayaa waardiyayaashaas xaalad xukunkooda igu dhacay. So waxaa laisoo siiyey sharci 11 bilooda. Waxaa laygu dhahay soomaalinimadaada maadan soo cadaynin, qof waxaana tahay aanan, maxaan ku dhahdaye, waxaa la dhahay nabadba ma ihidba. Marka aniga hadeertoole anigu qofkaan ahay waan ogahay, qof xuna ma ihi. Mar aan xanaaqay ama mar aan qof isdagaalnay, aniga bili-aadantinimadeedii waxaan ahay igama bedeleysa. Laakiin waxa keliya aan u baqaya waa nunaha yaraan dhalay ee faamilka keliya ii ah ee adduunkan oo dhan aan ka haysto. Marka intaan badbaadin karayo aan wada badbaadi karno, waxaan isdhahay caawimaad doono.
Sweden xagee ka degan tahay?
Caasimadaan ka deganaa, Stockholm.
Stockholm, Tensta baa degan tahay, Rinkeby baa degan tahay?
Waxaan deganaa xaafad Solna la dhaho.
Okay. Waxaan maqlay ninkii oo cunuga u dhashay ajnabi waay, sax?
Sax.
Ajnabi soo ma?
Sax wey, haa.
Wadankee ka soo jeedaa?
Wadan Tanzania la dhaho.
Tansaaniyaan wey. Okay, dowladda daateda waa laydiyo, ninkan waa garaacaa. Ma taqaannaa maxay ku dhahayaan?
Ani kole waxaan ani maadaamo kiisasi wax iga yaalaan, waxaan maadaamo adinkuba kulligiin aad wada ogtiin xaaladda Yurub ka jirta, especially Sweden ka jirta, isla caruurta la iskaga qaada. Ani waxaan dhahay basiyarba haddaad dhib sheegatidba, qofkiina maaragtay uunan kula soconin oo maaragtay waxaa laga yaabaa asiguna wax kaleeto le inuu dhaho oo halkaasita ay dagaalka yimaado oo labadiinaba ilmi yaraa laydinka dhex saaro. Teda kaleeto le dad kale ayaan tala weydiistay, waxaa lagu dhahdaa dowladda u tagtid haddii kadib iyo dad la qarinayo, qof la qarinayo oo kaleeto. Aniga ayaa rabaan ina nolosha hoos la iga rido, meelo la isqarinayo, adresskaaga la qarinayo, adigoo dhan lagu qarinayo. Anigana qof saas oo dhana ma ihi. Waxaan u baahanahay uun meel aan gurigana guryahana helitaankiisa system weeyaan. Markaan raadiyey guri keligay inaan dego oo anigu keligay aan guri kiraysto, waxaa igu dhacay meel website ayaa laga raadsadaa guryaha. Waxaa la igu dhahay qof maaragtay lacagta maamulnimada qaadanaya ama lacag caydh qaadanaya lagama kirayn karayo.
This is a miniature horse.
Okay. Marka hore adiga dhibkaa geysatay muxuu yahay oo ilaa kugu qasbaya in dowladda aad ka baqdo? Dhibkaa geysatay muxuu ahaa? Yaa dish?
Nin aan shukaansanayna ayaa si xun waan dilay, uu iga daba hadhi waayey, aniguna waan la dagaalay. Kadibna dukaan bay ahayd meeshaan kula dagaalay. Marka dukaankana kaamarad baa ku dhegnayd hadhowtii. Marka iyada aslan waxay u dhacday waxay ahayd aniga ayaa bili-aadankii ka dacwooday. Askartii ayaa waxay go'aansatay inay dembi baar samayso. Wuxuu iga codsaday qofkii inaan aan dejiyo bahalka, aan keeska oo dhan dejiyo. Aniguna waan isku dayey. Markii la diidayna wuxuu isku dayay inuu, ma garanaysaa, wax uu igaga horkeeno uu sameeyo. Wixii markuu sameeyana waan la dagaalay, sidiibaa labadeediiba waana lagu xukumay. Mar kalena waardiyayaal ayaan isdagaalnay oo maaragtay si isfaham daro darteed maanan isdagaalin. Ayaga waxay isku dayeen inaa, maxaan ku dhahdaye, sheekadoo dhan waxay ahayd anigoo tareen raaci raba oo habeenkii ka horreeyey baraf ku siibtay oo dhakhtar u socda oo meel kasta i xanuunaysa ayaa waxaan isku dayay inaan metroga raaco. Metroga markii aan raaci rabay tigid ayaan ku raacay. Meel tigid la saarta ayaa jira. Tigidka qaybab ayuu leeyahay, qaybab dadka waaweyn ee 65-ta ka koreeya iyo qof dadka adultiga ee maaragtay shan iyo ma aqaano 18-ka ka weyn iyo dadka waxbartuu kala leeyahay. Ani marka iskuul baan ku jiray, waxaan gatay tigid waxbarasho ah. Markii aan raacayna waxay qabtay dadka wax kontaroola. Markii dadka wax kontaroolana waxay igu dhaheen tigidka keliga la iskama gato, card waxaa loo baahan yahay card caddaynay inaad wax baranaysay. Aniguna maanan fahamsanayn, maanan ogeyn inaa kaadhadh iyo waxyaaba saas loo baahan yahay. So waxaan isku dayay inaan la doodo, ayagana lambar bay xagga hoose ka daabteen, waardiyaal ayay igu yeedhan. Waardiyaashiina ayagoo ordaya waxba maynani odhanin, waa waxay isku dayeen inay qabqabtaan. Aniguna iska fujigaan way qabqabteen, waan xanuunsada. Aniguna ninka suul lugtaan suulka ku kaga istaagay suu iiga fuqo. Kadibna askar baa laygu yeedhay, kadibna ganaax baa la isiiyey, kadibna rikoodhkaa laygu qoray.
Pretend to be a
Waxay la dagaalantay niman dowladda u shaqeynaya. Mar labaad oo kaleeto lana saasoo kaleeto la igu dhegdhegeen, waa iska fujiyey, ayadana ganaax baa laysiiyey. Wixii oo dhan markii la isku duuduubana waxaa la dhahay amniga wadankan baabad kasoo horjeedaaba, amnigaabad kasoo horjeedaaba, dadkii la shaqo geeyey baaba kasoo horjeedaaba.
Waa ku soo baara, ma fahamta?
Haye.
Maadaama aa muddo fog aad ila soo xiriirtay.
Haye.
Waxaan soo baarayay qabiilkaaga iyo marka inaan inta ka sheego ma rabo qabiilkaaga. Fiidiyoosha isoo dirta kaasaa kamid ah soo madaxda xidhatay.
Haadir.
What else do you have to do?
You have to clean the stall.
Oh, cleaning.
And their
Aadaa u dhibtootay.
Aadaan u dhibtooda. Waxaan dareemayaa walaahi bilaahi inaan bil-aadantinimada ay dhammaatay adduunka.
Yeah, lots of love. That would be my job.
Xaalad aanan anigana aniga iskeliya hal qof aan qoonsanay ma jiro, hal qof aan wuxuu haysto ma jiro, laakiin saan ugu gudbaan garan la'ahay. Waxaan dhahay walaalahay Soomaaliya dadkayga
Just like you're going us to care.
baan doonanaya.
I'll bet the
Markaan kale waa qurux badanta maarata saa timahaaga yihiin intaa timaha
5 sano ayaan timahayga baxsanayay. 5 sano markii ugu horreysay ay dhadheeraadeen. Sawiro ku qurux badan waan kuusoo diri karaa, laakiin waxaasoo dhan waxay ahayd marar aanan fikirin ayaan sameeyey inaan timaha iska xiro. Laakiin runtii xaaladda ilmaha yar waa laygu qalay. Markaan ilmaha yar Aan dhalay anigu weligay ilmo yar manan ahayn jirin. Xaalad badan bay noqotay. Qofkii xataa lacag inuu ka bixiyo wuu diiday. Wuxuu dhahay wax walba dowladda kuu soo dirto, waa in adigu keligaa, maxaan ku dhahday, aad, maxaan ku dhahdaa, aad baxsataa. Ilmo yaraa habeen iyo maalin u soo jeedo, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin, anigoo waxba qaadi karaynin oo qalan. Waxay ahaataba runtii xaalad anigoo aan qof u rajayn lahaa may ahayn, ma aha.
She eats hay and apples and
Okay, qabiilkaaga inaan sheego ma rabo.
Apples are her favorite.
Qolada Soomaali
Aniguna qabiil ma isticmaali, qabiilna kuma dhaqmo. Aniga dadka biniaadanka biniaadan bay yihiin, Soomaali Soomaali bay yihiin. Wixii wanaajina anigu waan wanaajiyaa. Aniguna just Soomaalinimo unbaan ku abtirsamaa. Soomaalina waan ahay, Oromona ma ihi, Ethiopianna ma ihi, Soomaali unbaan ahay.
Lama Soomaalita waa aqaan dadka waa aqooday. Waaya, waxaan rabaa 20 daqiiqa aan ku siiyo teleefonkaaga oo Swedish ma sheegi kartaa si gabdho badan Soomaali weliba Soomaali ku caawiyaan oo Sweden kula degan. Qof kasta wuxuu awood kuusoo tuurayaa waxay ku noqoto. Allahuma barak, allahuma baarik.
Xataa dadka hadda ku jira meeshan hadda hadday ay la maqlaan ay magaaladiina la degiyiin, ay hayaan guri gacan labaad oo iga karayn karaan, aad baan, maxaan ku dhahdaa, uga mahadcelin lahaa. Aad iyo aad baan uga mahadcelin lahaa isla magaaladan.
Waxaan kaa caawinaa inaa YouTube furato iyo Facebook, ma fahamsa, u shaqaysato adiga.
Aad iyo aad adeer, intaasoo keliya, wallaahi wabilaahi watallaahi, iska liq xataa midhaha iisoo dirin.
Waxaa
Wax aniga aan nolosha mustaqbalka ku faa'iida rabaa. Hadda maanta wallaahi minidkaa la joogo $50 camal ayaan haystaa bisha oo dhan. Haddana risqa Ilaahay baa bixiya. Yani anigu qof creative aan ahay, waan xishoodaa, like waxyaaba badan aan duubo way jiraan. TikTok waan isticmaalaa, waan samayn kari lahaa. Waa wax aniga activity bay ahaan lahayd aniga inuunahayga.
Ilmo yar haysataa, ilmo yar haysataa, ilmo yar oo biyo haystaa.
Ku dhaca taleefon oo ku jira Daahiro, haddan soo laabtee.
Ah, ka qaad, ka qaad.
Laa ilaaha ila Allah.
Hay, ka qaad.
Ka qaad habar yar, habar yar, ka qaad. Maxaa ku dhacay gabadha?
Daahiro, Somali community maxay ugu tegi weysaa caddeyn si uga heshay inay Soomaali tahay gabadha?
Anaa u samayn doona, safaaradda u samayn doona, dhib male. Ilmo yar haysataa, marka ilmaheeda inay dhasho sax waa hooyada. Aniga hooyooyinka waa jeclahay, waa taageersanahay. Gabadhaas wiilkay qabta ciidan ma aha, laakiin in ilmaha laga qaato waayo.
Ah, ilaahu rabbiyo waxaan ka baryaa.
Ah, marka nin ajnabiga guursatay, jalaqwalaq ay la samaysay, jalaqwalaqda cunugaas uga dhalay. Kadibna wuxuu arkay inay faylkeeda xun yahay.
sagaal kun oo qof aan ku daawanaynaye.
Khaladkayga weeyaan, aniga khaladkayga weeyaan, wallahi billahi tallaahi.
Maya habare, qaladkaaga maahan, qadar waaye.
Waxna
Wax kastaba qadaray ku dhacaan. Inaa ninkaas guursatidna qadaray ku ahayd.
Ruse ajnabiga ka hadlay.
Ajaanibkan ka hadlooyaaba qadaray ku ahayd. Walaadaas inaa isku dhishaana qadaray ku timid. Waxaana waa wax qoran waayo, waxa waa caloosha hooyada maalinta ka soo baxdu Ilaahay qoray. Taa waxba kama dhihi karno. Ilaahay waxaan kaaga baryeennaa adiga cunugaas yaroo saqiirka ah inuu Ilaahay gaaladaas idinku ammaansado. Ilaa anaka dad muslinaa nahay, moogta wax kasta qadaray ku dhacan, waa wax qoran waaye. Soo gabadha ajaanibka guursanayso ma ahan ayada waxay kasbato, waa wax u qoran waaye.
Ninka cunuga dhala asaga Muslim miya asaga?
Fiiri, qof Afrika joogo baa waxaa la keenaya qurbaha. Qurbaha markuu yimaado uu oolaad dhalaya. Intuu Afrika joogona oolaad muusan dhalin. Soo because qadar waaye moogtahay.
Maya, waxa qaladkaa jalawala qalada ma dhacda mise jalawala sharciga?
Maya, sharci waa diin, waxa waa la isku wixii dhacba.
Okay, mid sharci adeeta, okay.
Tanzaniyaanka muslimiina u badan yihiin.
Okay, maasha Allah, maasha Allah.
Muslimiina u badan yihiin, dad muslina waaye.
Hadduu muslim yahay, maasha Allah, waa gabadha cunugeeda loo badbaadiyey abaa.
Waa iska caadi, iska caadi.
Marka anaguna hooyooyinaan nahay, waxa waaye ilmaha inta yar iskuulka nooga maqan yihiina guriga waxaan u malaysaa inay wax ka dhex yeerayaan, markay joogaanna ma maqleeno. Marka oolaadu waa wehel waaye wallaahi. Heer ani waxaan gaaraa markaan seexiyo inaan qolka la galo early. Maxaan u seexdaa? Because waan baqaya, ilmihii aan la qabsanay qayladoodii qoodii.
Ma Ilaahay u badbaadiyey gabadha carruurta
Saas waa wallahi ajnabiga maarag gabdhaha waa dilaan no way garaacaan, way dilaan Algeriyaanka iyo madowgan.
Marka hooyo kastana waxaan leenahay Ilaahay oolaada ha u sakhiro.
Fiiri gabadha maya Waxay fahansiisaan gabadha sharciga ku qaatay aniga.
Faarax Lugabaasto wax dhaama ma lahan. Faarax Lugabaasto wax dhaama ma lahan.
Sharci lahayn muxuu ku qaadan?
Okay. Gabdhahena inta badan waxaa lagu guursado waxay tahay si sharci loogu qaato, soo moogtahay?
Algeriyaanka waa madaxayna ka garaacaan.
Gabdhahan anaga iska kana tatirta, walaalayaalow, meelo kale ha aadin.
Waxaan kaa rabaa Ilmahaaga ma heli kartaa qof kalood ku qorato gacan labaad?
Haddii ay jirto wax saas oo kaleeto, walaa way jiraan, waan ku qoran karaa xataa waan ku
Haddii adiga macnaha wax kugu dhacaan oo kale, ilmahaaga si ay kugu safgaroobaan, qof aa ku qorato tira haddii aniga qofkaasaa gacan labaad, sababta hooya iska tox kastaa dhici kar mogta.
Ana meeshaanayta asxaabna kuma leeyi, wallahi bilaahi cunsurnimada xataa soomaalinimada ka imaata. Dadka meeshaneeto dadka cusub ma jecla dadka meesha hore deganaa. Ani qof iska shaqaysta un baan ahaa, sabti ilaa iyo axad maalmo oo dhan shaqaysanaya. Xataa waxaan shaqaynaya anoo 8 bilood 9 bilood ah uur le baan shaqaynay. Ani qof asxaab iyo waxaasita ka daba wareega maanan ahayn, qof iska shaqaystaanahay bil qof ahla meelahan isku leenahay aan aqaana ma jiro. Laakiin waan raadin karaa xataa gabadh muslimada oo shaqeeyo ayaa jirta oo aan u shaqeeyo aan u noqonayo, ayaga xataa waan ku qoran karaa. Laakiin waxay ahaataba ani bili-aadanba inuu iga gacan sareeyo ama inuu iga gacan dambeeyo ma doonayo. Waxaan doonayaa inaan tuso wadankaneed aan keliya inaan sameeyo, mana rabo inaan dowladda u tago, ma ku kalsooni. Waxaan hubaa inaan maalinkan ilbaabka ka dego, waxaan u sheego inay aniga dib iigu soo celina, aniga iigu qabsanayaan. Intaan u sheego aniga inta la celceliyo ina aniga uun laigu soo celinayo un baan ogahay. Haddana ani qof aan ku qoro ma aqaan, laakiin u soo fikeri karaa, waana samayn karaa. Gabadh waxaa jirta walaashay oo Jarmalka degan, gabadhaasito halay ku geey, waana karaa haddii waxay ku dhacaa.
Daahiro, gabadhan lawyer ay u baahan tahay oo dembiyadii hore inaysan qalad ku
Horta Swedishkaaga sheego, nambarkaaga sheego, dadka Swedish wax kugu soo diraan.
Okay, haddaa kor ku qori kartid waa hoos baan ku soo qori karaa.
Afka yeeri dadka soo qoraya, nambarka yeeri.
Okay, 07901565.
Kan miyaa? Sug, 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 hal mar sug, one minute.
Isla lambarkaas un wey, haa.
0777 waa kan.
May, 0790.
Sug yaa, hal mar sug yaa. 07.
90 15.
15.
65 90.
65 90. 0790156590.
Haa.
Magacee soo baxaya ya?
Muna.
Muna Cali.
Dad baa isoo wacwacay.
Wicitaanay ku bilaabeen already.
Dad baa isoo wacay, waxa Muna Cali baa ku qoran.
0790156590. Eber toddoba sagaashan.
Koolka iska xir abay. Koolka iska xir, koolka iska xir.
0790156590.
Haa.
0790156590. Yaa faatixada u maraa gabadhaasi u bilaabaya caawitaanka? Yaa ugu horreeya gabadhaas caawinaya? Qofka ugu horreeya Swedishka u bilaabaya wuxuu rabo waxaa rabtaa u diri kartaa. Ee 500 u dir,